بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 305aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax baynu kusoo jiray, abwaabtiisa baabab ka mid ah. Baabu istixbaabi nikaaxi daati ddiin wuxuu baab yahay jeclaysiga shareecadu ay jeclaatay in la guursado gabadha ama inanta diinta leh ee wanaagsan ee khayrka badan. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin wmaxamed Muhanى wacubaydillahi bnu Saciid ibnu Yaxya Alyashkuri qaaluu, jamaacada wa shuyuukhu Muslim waxay yidhahdeen: xadaثna Yaxya Saciid Alqaطaan can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari akhbaranii Saciid bn Abi Saciid can abihi Abu Saciid Kaysaan Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can inabiyi sal lay wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: tunkaxu lmar'atu caadatan, dumarka waxaa loo guursadaa dhaqan ahaan, liarbacin, afar arrimood dartood baa dumarka raggu ay u daneeyaan ama u guursadaan. Limaaliha, maalkeeda waa la daneeya, waa loo guursadaa. Walixasabiha, sharafteeda iyo nasabkeedana waa loo guursadaa. Walijamaaliha, quruxdeeda iyo bilicdeedana waa loo guursadaa. Walidiiniha, wanaaggeeda diineed ee Alla iyo rasuulkii ku xidhan tahayna waa loo guursadaa. Fadfar kulliibaa ninkada guurdoonka ahow bidaati diin ay bisaaxibati diin, haweeneyda diinta le guurso haddaad guurdoon tahay. Taribad yadaaka, labadada gacmood ha caroobeen ama ha dhul dhaceena. Waa hadal jara cala lisaani ka caadati alcarab ee habaar maqsuuda ma aha. وxadaثna Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr Alhamdani qala xadaثna abi abihi Cabdullahi bn Numayr xadaثna Cabdulmalik ibn Abi Sulayman Maysarة Alfazari can Caطاء ibn Abi Rabaxin raximah llah tacaala akhbaranii Jaabir bn Cabdillahi Alansari baa ii waramay. Qaala, wuxuuna yidhi fii ikhbaarihi: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, fii cahdi rasuuli llahi sal ly slam, xilliga Nabi Maxamed. Haweeneydaasi adugu waxaa magaceeda loo badan yahay Suhayma binti Mascuud baa la odhan jiray, gabadha uu guursaday saxaabiga Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ah fii cahdi rasuuli lah sal ly slam. Suhayma binti Mascuud baa la odhan jiray radi allahu tacala canha. Falaqiitu nabiya, nabigaan la kulmay bacdamaa aan guursaday kadib. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: yaa Jaabir, Jaabirow, tasawajta, ma guursatay? Faqultu: nacam, nabi Allow, haa, waa guursaday. Qaala: bikrun am thayib, ma garoob baa mise waa gabadh waxaad guursatay? Qultu: thayib, nabi Allow, garoob weeye ama carmali. Soomaalidu garoobkii carmalidu ma kala qaadaan, laakiin Carabtu carmalida waxay yidhahdaan haweenaa laga dhintay yidhaahdaan, thayibkuna haweenada la furay yidhahdaan. Qultu thayib, waa curfi iska dambeeyey. Qultu, waxaan ihi: thayib, garoob baa nabi Allow guursaday. Faqaala, nabi wuxuu yihi: fahallaa bikran tulaacibuha. Fahallaa bikran, bikran waxaa lagu nasbiyey ficil maxduufuhu hadaad meesha siyaaqu uu keenayo. Fahallaa tasawajta bikran bay ka dhigan tahay. Hallaana da waa aadaatu taxdiid. Maxaad u guursan weyday gabadh baa la yidhi, gabadh maxaad u guursan weyday tulaacibuha, kula ciyaarta? Qultu, waxaan ihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka, ina lii akhawaat, nabi Allow, gabdhaa ila dhashay, gabdha yaa ila dhashayoo yar yar ah. Fakhashiitu, waxaan ka yaabay, an tadkhula, gabadha yar haddaan guursan lahaa inay gasho, bayni aniga iyo wa baynahunna, gabdhaha dhexdooda inay gasho, kadibna waxna u qaban weydo. Gabadh yaroo fuday haddaan guursado oo bikaaro ah, gabdho yarna ila dhasheen oo ila joogaan, dhexdaana inay gasho iska dhigtaanaa mas-uul oo guriga hooye gurigaan agta lahayd baan intay tidhaahdo, haddanay xilki kasoo bixi weydo. Sidaasuu u jeedaa ee ma aha jacaylkeeda in gabdhahan ku halmaamaan yaa laga wada wadaadaa yidhi, waa dhici karta. Qaala, wuxuu ihi: fadaaka, arrinka asaga hadduu sidaa yahay, idan waa fiican yahay. Fadaaka, guurkaadu hadduu sidaa yahay, idan marka iyadaa xasan, waa wanaagsan yahay wey. Fadaaka xasanun idan. Ayib, idantu waa tacliil. Marka haddii marka aad sidaa darteed u guursatay oo gabdhaha u danaysay, guurka garoobka la guursado hadday maslaxo keento wuu wanaagsan yahay buu subanuhu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa ka wadaa. Ina almar'ata tunkaxu calaa diiniha, haweenaydu waxaa lagu guursadaa ama loo guursadaa calaa liajli diiniha baa laga wada, iyo wa maaliha, maalkeedii, iyo wa jamaaliha, quruxdeeda. Facalayka bidaati ddiin, fadfartii bay hadda fasiraysaa. Waxaad laasimta ood ogaataa ood ku dadaashaa midda diinta. Taribat yadaaka, yuqaalu tariba arajulu ida iftaqara wa atraba ida istaqna cinda alcarab. Tariba arajulu ida iftaqara, ninkii baa dhul dhacay baa la yidhaahdaa markuu baahdo ee uu sabo cayrtoobo. Wa atraba arajulu ida istaqna, markuu xoolo yeeshana atrabaa la tariba iyo atrabay kala yihiin. Marka waa hadalo markaas afka lagu qabsado, laakiin aan habaar laga wadin. Wayna ku badnay subana xalqa caqra, waa inaga soo maray Ummuna Safiya markuu ku yidhi: taribad yadaaka, gacmahaadu marka ha cayrtoobeen, ha dhul dhaceen oo ha boodhaysteen. Marka xasabku asalkiisu.
Waa alficaalu alxasan lirajuli wa aabaa'i, adiga iyo aabbayaasha iyo awoyaasha dhegtii wanaagsan iyo wanaagsan iyo sumcadda ay ka tageen ay bini aadam ku dhexlahaayeen baa xasabka la yidhaahdaa. Waana lagu xisaabtami jiray. Alxasabu huna min alxisaab, alxasabu huna min alxisaab kaalcaddi waalcadadi. Marka carabtu waxay dhaqan u lahaayeen haddii marka maxaafisha iyo goobaha layskugu yimaado in laisu faantamo, nin walba uu ku faantamo awoyaashii iyo aabbayaashii reerkood wuxuu ahaan jiray wanaag ahaa. Gabadhu markaa dee aabbayaasheeda iyo ahalkeeda unbay hadda kufaiyay ku abtir noqono ay ku raacay gabadha, gabadh meelsan ka soo jeedo ree hebel ay dhaleen oo faamil la yaqaano. Markaa xasabku sidaas weeye. Nabiguna wuxuu inoo sheegay xadiidka Nasaa inaga soo marray, bini aadamku waxay ku qiimeeyaan waa hantida iyo adduunyada weeye. Qofka muslimka waxaa la doonaya in marka isagu hawsha diinta uu daneeyo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam bini aadamku waxay ugu xishaan dumarku inuu afartaa yahay buu inoo sheegay: maal iyo qurux iyo dhegsan iyo magac iyo sharaf iyo diin. Marka diinta ayuu nabigu calayhi salaatu ummadda ku caraabiyay in dumarka lagu doorto. Waxaynu kusoo marray Ibnu Maajah, kusoo marray min xadiidi Abi Umaamina baan jeclahay. Waxaynu kusoo marray nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka ha u guursanina hantidooda. Dumarka waxaan kusoo marray 1859 xadiidka Ibnu Maaja waad ka fiir, min xadiid Abi Saciid mahana waa dhici kartaa, ma xusuutada saxaabiga, laakiin xadiidka waynu soo marray. Dumarka ha u guursanina hanti iyo maalay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa maalka inay ku kibraan oo ay ku fidnoobaan. Adoo faqiir haddaad haweeney maal u raacdo, inay maalkaba kugu gumaysato ay ku kibirto ayaaba dhici karto. Hade waa dhaqan bini aadam. Kalaa ina alinsaana layatqa an raahu istagna walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Marka inta badan duqyaan buu keenay iyo xadgudub hantidu. Marka gabadha hantida aad ku dooratay inay hantida kugu dhibaataysaa laga yaaba. Quruxdooda iyo bilicdooda iyo dhegtooda wanaagsan ee quruxdaana dhabankooda ha u guursanina. Haddaad u guurs, waxaa laga yaabaa quruxdu inayba ku fidnoobaan. Jamaalku iyo xusnigu waxaa laga yaaba an yurdiyahunna, in ay quruxdu fitnayso oo haweeneyda quruxsan rag oo dhan baa u hanqaltaagaya in lagaa fitneeyo. Marka ay fitno ku dhacdo oy naag xun kaa noqoto, haddee meel rag oo dhan ba u hanqaltaagaya markay u yartahay ilii ilaacday u dhimanaysa, saad qur-aan u saarmay naftu kaa bixi. Marka haweenkaas marka quruxda ha u raacina oo maalla ha u raacina, inuuba fidnayaa laga yaaba, laakiin diinta ku guursada. Xadiidka nahyiga ah halkaasaynu ku soo marray. Sheekh Albani iyo keyrkii dacfi bay ku sheegeenoo waxay yidhahdeen waxaa ku jira Cabdiraxmaan bnu Ziyaad min Ancam Alifriqi alqaadi Abu Khalid, qaadi Ifriqiya, awalu mawluudin fi lislam fi Ifriqiya buu ahaa, wa min ataabiciin, 161-dii meelahaasuu geeriyo ama 159-kii, min alcubaadi walfuqaai asaalixiin, axsanu man tawala alqada fi Ifriqiya inuu habaa la sheega. Waa nin hiqo imaama sida raajixa hadda kor baynu soo marray. Wadaadihii mashaariqada ee tadciifiyeyna maysan aqoonin. Raggii reer Masar ee xufaadda ah baa sheegay inay calaa jahlin wa jahaalatin ku dureen reer Baqdaad iyo reer Shaam iyo reer Xijaazba. Axmed Saalix Almasri iyo wadaadihii xufaadda ee Masaarida ah ee ka warqabay Tunis iyo warkeeda la socday ragga ka soo jeeday iyo Abulcarab iyo Ibnu Yunus Almisri, raggaasoo dhan. Bukhaarina waxaad moodaa inuu ragga wax dheeraayo, asaga wuxuu ninka waa muqaarib lxadiid, xadiidu laa ba'sa bihi. Marka mashaariqadii buu khilaafiyey Bukhaari, rag waxbuu dheeraa. Marka ninkaas sida raajix min xaytu daliil waa nin hiqa ah. Tarjamo dheeroo mufasala ah ayuu ku leeyahay sharaxa Ibnu Maaja ee Muqlata Ibnu Qaliij Almisri, waqad ansafa wa ajaada faaxsana alqowla fiihi, hala akhriyo. Wuxuu keenay kalaam aljaarixiina fiihi walmucadiliina lahu buu keenay. Kadibna tarjamada keliyaad ka fahmaysaa ninku xukunkiisu wuxuu yahay. Wixii u horreysay lagu qoonsado wuxuu ah, wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Yasaar ama cafwan Muslim Yasaar, Muslim Yasaar Misri ah oo taabici ah iyo Muslim Yasaar Basri ah kala jira. Qolyihii marka mashaariqada ahaa ee Baqdaadiyiintii, Xijaazina, Shaamiyiinta, culumadii dhankay u badnaayeen, waxay dhaheen ninkan beenaalo wey. Maxaa yeelay Muslim Yasaar weliba Masar iyo Afriqiya ma tegin, xagee kula kulma? Waxayna u haystaan Muslim Yasaar Albasri taabici, laakiin Muslim Yasaarka waa wadaad kale oo taabici oo ree Tuunis ah oo dhulka waqooyiga Afrika ka soo jeeda. Kadib khata'a Axmed baa ku baraar waaga dambe. Axmed Xambal asagu gartay, wuxuu yihi markaan dabagalay Muslim Yasaarku Ifriqi wax ka wariyo ma aha keen anagu Basar inoo joogay ee waan ku khaldan hawsha. Wuxuu ku sheegay su'aal masaa'ilkii Cabdullahi bin Axmed. Marka Bukhaari iyo Muslim waxaad moodaa iyo Axmed ba inay khata'a ka badbaadeen ninka. Calaa itixaal xadiidkiisa waa la taxsiinin karaa markay u yartahay hadduusan saxiiba ahayn. Ayib, Fadfar bidaati diin marka sidaas way macnaheedu oo riwaayadka kala cadaynaya cinda Ibni Xibbaan facalayka bidaati diin, riwaayadan dambana facalayka bidaati diin. Xadiidka Abi Saciid cinda Axmed ibn Xibbaan waxaa ku yimid iyo Xaakim fakhud daat addiin, fakhud daat addiin taribat yamiinuka. Marka macnahaas waa caraabin lagu caraabin ragga muslimiinta inay gabdhaha ay ku guursadaan wanaagooda iyo diintoode, maalkooda aan lagu guursanin. Ma aha maalku inuusan maqsuud ahay, maalku waa maqsuud, quruxdu waa maqsuudo, laakiin hadday isqabtaan midda diinta la raac wey. Baabu istixbaabi nikaaxi lbikri, wuxuu baab yahay in la jecel yahay haddaad wax guursanayso gabadh bikaara inaad guursato. Xadatanaa Cubaydillaahi ibn Mucaad. Qolyaha reemiyigeedii suuqleyda waxay odhan jireen waxaa la guursada mar haddaad suuq waxaa la iibsadaa aqoon ama ugub. Suuqa silid haddaad timaado, xoolahan silida la keena aadan kala aqoonin, maxaad samayni? Ama neefaad taqaana firkiisi iyo dirkiisi meeshuu ka soo jeedood aad taqaana xerada laga keenay iibso, ama neef ugub ah oon weli curanin ku nasiibso. Aqoon ama ugub guurso ama aqoon cafar iibso bay odhan jireen. Dumarkuna waa sidaa kale, hadee gabadha bikaara iskaga nasiibso, waa intaasoo khayrba ka soo baxee. Haddii laakiin garoobku maslaxa ay keento, waa tii hadda nabigu hadda kusoo ammaanay Jaabir, waynu gaadhi doonaa asagoo weliba ugu ducayn doona calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Cubaydillahi bnu Mucaadin qaala xadaثna abi waa Mucaad Al-Canbari, xadaثna Shucbatu bn Xajaaj Alcataki can Muxamed bn Dithaar Asaduusi, taabiciga jaliilka ah, can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhu qaal: tazawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday. Waa inagii soo mara magaceedu inay ahayd, inuu ahaa cafwan, Suhayma binti Mascuud. Faqaala lii rasuul llah, rasuulka ale wuxuu igu yidhi: hal tazawajta, ma guursatay? Qultu nacam, nabi allow haabaa idhi. Qaala: abikran am thayiba? Abikran tazawajta am thayiba? Ma gabadh bikaaraad guursatay mise garo? Qultu thayiba. Qaala: faina anta min alcadaara, faina anta, xaggeed ka martay ood oga leexatay, min alcadaara wa licaabiha. Alcadaara jamcu cadraa, gabadha yare marka bikaarada ah weeye, inanta ah, iyo wa licaabiha oo mulaacabata, iyo ciyaarta lala ciyaarahay, gabdhaha yarkay kula galgalanaya, kula ciyaaraya, maxaad u garamartay ood garoob ka doontay baa lagu yidhi Jaabir. Ayib, licaabku marka waa min almulaacaba ee ma aha dhareerkii ama calyadii looma jeedo sida raajixo wadaadaa godayo. Fa inta anta min alcadaara wa lucaabiha, lucaab oo laanka goday, waana bacdu nusaq bay ku qoran tahay, laakiin sida loo badan yahay licaabkuna waa min almulaacaba, waxaana fasiraya tulaacibuhaa wa tulaacibuka fasirayo caddaynaya macnuhu sidaas yahay. Qaala Shucbatu wuxuu yihi: fadakartuhu, xadiidkan waxaan u sheegay. Shucba wuxuu yidhi, Shucbana hadda warka waxaa ka tabinaya sheekhiisi, ardaygiisa cafwan, Mucaad baa ka tabinaya, ay qaala lana Shucbatay ka dhigan tahay. Shucba wuxuu nagu yidhi: fadakartu, xadiidka waxaan u sheegay licamri Dinaar Aljumaxi, Abu Muxamed baan u sheegay, mufti Maka. Faqaala wuxuu yihi: qad samictu min Jaabirin. Adugu waxaad ka maqashay Shucba, waxaad ka maqashay Muxaarib, soo ma aha? Can Jaabir. Anugu toos baaban Jaabir ooga maqlay xadiidka. Qad samictu min Jaabirin wa inamaa qaala, wuxuuna yidhi Jaabir markuu xadiidka ii tabinayey: fahallaa jaariyatan tulaaciba wa tulaacibuka, saad kugu dhigay sheekhaada anu layguma dhigine oo ahayd fa ayna anta min alcadaara tulaaciba wa licaabiha lama dhihin. Jaabir wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan, nabigu wuxuu yidhi maxaad gabar yar u guursan weyday oo tulaaciba kula ciyaarta, tulaaciba aad la ciyaarto, wa tulaaciba kula ciyaarta. Xadathana Yaxya bnu Yaxya التميمي النيسابوري أبو الربيع الزهراني سليم بن داود قال يحيى wuxuu في أدائه: أخبرنا حماد بن زيد البصري عن عمرو بن دينار المكي عن جابر بن عبد الله الأنصاري. Xadiidka hore marka Jaabir wuxuu u keenay lilictimaad, riwaayaadka kale o dhanna waa mutaabaco iyuu u keenaya. Ana Cabdallaahi halaka, aabihii Cabdullahi bni Camr bn Xaraam Alansaari, halaka ay istashhada. Halka waxaa ku jira inaysan dhib lahayn qofka muslimka dhinta, weliba ahlu khayrka, in la yidhahdo wuu halaagsamay iyo halaka, in culays ayn marka ayn lahayn dhibaato haddaan curfigu marka uusan bedelin oo acraabta isbedeli karta. Ayib, hebel wuu halaagsamay Soomaalida agtooda waxay u tahay xoogo dhaleecayn iyo ceeb bay ka tahay agtooda iyo tacyiir bay ka tahay, curfigun baa leegaya. Ana Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari waalidu Jaabir halaka, waa shahiiday fii yowmi Uxudin, waad garanaysaan. Wa taraka, wuxuuna ka tegay tisca banaatin. Halkaan markuu marayo Qurdi oo Alcabaas Alqurdi uu ku khaldamay, wuxuu isku khalday Xudayfa bn Yamaan aabihii iyo Jaabir aabihii buu isku khalday. Wuxuu yihi maalinka Uxud baa muslimiintu intay gaal moodeen iyo seefta ku booboonay, saasuu ku dhintay waalidu Jaabir. Kadibna dhiiggiisa iyo magtiisa muslimiinta ku sadaqaystay, muslimiintuna waa u ducey, nabiga waa u duceeyey. Ninkaas hawsha ay ku dhacday wuxuu ahaa Xudayfa bn Yamaane, ma ahin waalidu Jaabir ma ahay. Ayib, wa taraka, wuxuuna ka tegay tisca banaatin, sagaal gabdhood buu ka tegay iyo asaga Jaabir hadde. Aw qaala, ama wuxuu yidhi sabca banaat, toddoba gabdhood buu ka tegay aabbahay, ama Sagaal gabdhood. Fatasawajtu imra'atan hayiba, haweeney garoobaa nabi allow markaa guursaday, yaan guursaday buu. Faqaala lii rasuul allah, rasuulka wuxuu igu yidhi: yaa Jaabir, tasawajta, Jaabiroo ma guursatay? Qaala qultu nacam. Qaala fabikrun am hayib, ma haweeney garoobaad guursatay mise gabadh? Qultu bal hayib yaa rasuul allah. Halkaa waxaa ku jira arooska in laiskugu yeedho oo layska warqabo, oo haddii aad ninka saaxiibka arooskiis ka hadho aysan wax culaysa lahayn. Laiskugu yeedhana waa khayr, haddaad ka hadhana culaysa. Jaabir oo nabiga si gooni ah ugu xidhnaa, nabiguna uu ka warqabay, dadka u xigana u ah xagga dhaqan iyo suxbiya ka warqabidba, xataa muusan ogaanin nabigu calayhi salaatu wasalaam guurkii Jaabir, nabiguna uguma yeedhin. Hawshan marka laysku eedeynhaye arooskaygii baad ka hadhayo, haddee waa inoo taallaa, meesha kuma jirto, iska ilaaliya. Ayib, fahallaa jaariyatan tulaacibaha wa tulaacibu, gabadh maxaad u guursan weyday kula ciyaartood la ciyaarto? Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi tudaaxikuhaa, kula qososha amaad la qososho, wa tudaaxikuha, iyad kula qososho. Gabadhaad isla qososhaan oo isla minqaxdaan oo haddee laisfahmo oo isku ayni dhow yihiin, maxaad u guursan weyday? Dadka isku ayni dhow baa aada isu fahma. Allahuma ina maslaxa keenta mooyeen, gabadhu ninka guursanaya waa inuu ku ayniya u dhow yahaa fiican. Faatima markuu soo doonay Sayidina Abubakar, nabigu waa ka aamusay. Cumar baa soo doonay, wuu ka aamusay. Ayib, Cali baa soo doonay, nabigu Cali wuu siiyey. Maxaa yeelay Fadoma markaa 15 bay jirtay, Cali 21 buu jiray. Faariqa zamaniga u dhexeeya ama cumriga u dhexeeya waa 6 sano ama 7 sano. Marka dadka isu dhow way isfahmi karaan haaliban. Ayib, Soomaaliyana siday gabdhaha yararka u guursadaan waxay dhaheen ninka ku dhali kara hee yaa ku dhaqi kara. Mahmaadooda in dib loogu noqday u baahan tahay, waa in dib loo fiiriyo. Tudaaxikuha wa tudaaxikuha. Qultu lahu, waxaan ku uri: ina Cabdallaahi, nabi allow, aabbahay halaka, waa shahiiday, wa taraka tisca banaatin, sagaal gabdhoodna waa ka tegay, aw sabca banaatin, ama toddoba gabdhood buu ka tegay. Wa innii karihtu, anna waxaan kahdoon yar dhibsaday oon ka baqay, an aatiyahunna, inaan u keeno, ow qaala wuxuu uhi ajii'uhunna, aan u keeno, ajii'ahunna, aan u keeno, bimilihinna, ayagoo kale, gabadh kharqa oon agab iyo maamul iyo agaasin guri aan aqoonin, haddaba kunuudka iyo tababarka in laga saaro u baahan, haddaan u keeno inay gabdhaha isku rafadaan oo fooda isqabsadaan oo timaha isku dhagaan baan ka yaabay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an aaji'a, inaan la imaado guriga keeno, bimra'atin, haweeney, taquumu calayhinna, dul joogsato, ayaga maamusho, wax u tarta, wa tuslixuhunna, wanaajiso, haddee caawisa oo barta gabadh wixii looga baahnaa barto, u adeegta oo si fiican u tarbiyayso, korisa. Qaala nabi wuxuu uhi: fabaaraka allaahu lak, mar hadday sidaa tahay Ilaaha kuu barakeeyo guurkaada iyo garoobka. Waxaa ku jira marka muraacaatu almaslaxa walmaciisha inay bannaan tahay, oo markaad guursanayso dantaada aad eegato. Guurka xilliga aad guursanayso marna haddee waa danguursi, marna waa dooq guursi bay Soomaalidu yidhahdaan. Marna waa la dan guursadaa, marna waa la dooq guursadaa. Marka in maslaxada la eego, hadda Jaabir inuu nin caaqila oo daki ah oo raxiima oo weliba gabdhaha la dhashay oo aabihii kala dardaarmay aad ugu daneeyey baa muuqata, nabiguna ugu duceeyey. Asaga xadu nafsi wuxuu ahaa inuu guursado, dantiisu gabadh yar bay ku jirtay, laakiin markuu walaalihii fiiriyey iyo reerkii markuu eegay, dantu waxay noqotay inuu garoob guursado. Ayib, aw qaal lii khayr, ama nabigu khayr buu igu yidhi oo uu ii duceeyey. Bimacnaa lafdigaas yuu saxaabigu rabaa inuu kuu sheegay inuusan marka nabigu u duceeyey uun, ilaah kuu naxariisiyo, ilaah kuu barkay, ilaah khayr kugu shub. Wa fii riwaayati Abirabiic, labadii sheekhay isku ladhnaa midkood xadiidkiisa waxaa ku jira tulaacibuha wa tulaacibuka. Ayib, ow qaala ma dhihinoo mashaku raawiga ma gelinin wey, si toosuu isu raaciya isagoo Aburabiic Azahrani, Sulaym Daawud Alcataki. Tulaacibuha wa tulaacibuka wa tudaaxikuha wa tudaaxikuka. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna سفيان يعني بن عيينة أبو محمد عن عمرو بن دينار الجمعة عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل نكحت يا جابر؟ جابر ma guursatay? Wasaaqa alxadiiثa, xadiidkii buu kaxeeyey, hadda kaxaynaya Sufyaan oo markaa mutaabacaynaya Xamaad ibnu Zayd, ilaa qowlihi, ilaa uu saxaabigu yidhi: imra'an u keenay, taquumu calayhinna, maamusho, dul joogsato, u adeegta, wa tamshutuhunna, u feedho, timaha ulu shanlayso, timaha u hagaajisa. Qaal nabi wuxuu yihi: asabta, xaqi baad asibto, marka iyadaa waad ku habsatay. Walam yadkur, muusan sheegin Sufyaan, maa bacdahu, xadiidkaa wixii intaa ka dambeeyay asagu muusan ku darin. Ayib, idan marar badan baa marka la daneeyaa oo danta guud la fiiriyaa, mar awlaadada loo meeldayaa, mar caruurtaada iyo reerka iyo ahlka la fiiriyaa iyo faamilka, mar adaa danaysanaya. Wakii nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney awrta iyo geela gaadiidsato gabdhaha Qureysheed ka fiican ma jiro, fi Saxiix Albukhaari. Nabigu wuxuu ku celiyey laba arrimood. Wuxuu yidhi: gabdhaha Qureysheed nin faqiira oo danyar ah wax oga ron ma jiro. Dumar waxaa jira adoo faqiir haddaad guursato qacun baa kaa yeedhi.
Warkaada bannaanku imanaya, allow maxaa kuu geeyay kaa gaadhi. Iyo dumar markaad gacan yar tahay oo danyarow aad tahay aad wax kugu tatabinhayo oo ku garab istaagi oo calaacali iyo midna aan laga maqlayno wax ku aadtibin baa jira. Marka wuxuu nabigu waa axnaahu calaa tiflin yatiimin wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadi. Nin danyarow ah dumarka Qureysheed wax oga fiican ma jiro. Owlaad haddaad rabto inaad ku korsatana, gabdhaha Qureysheed wax agoon iyo ilmo daciifa oga naxariis badan ma jiro. Marbaa ilmaha loo daneeyaa iyo carruurta aad korin doonto, marna adiga ayaa dantaada iyo la duq guursadaa, way kala duwan tahay. Marka Jaabir wuxuu fiiriyey danta walaalihii buu fiiriyey. Waxaan halkaana ku jira, haddii Jaabir hadda uu daneeyey gabdhihii la dhashay dartood uu garoob u guursaday, min baabi awla waxa carruur aad dhashay oo rajooyina inaad u guursato gabadh garooba ku dhaqalaysa, min baabi awlaa. Muxuu daneeyey oo nabiga ugu duceeyey inuu garoob guursaday, inuu guursaday isagoo u danaynaya gabdha walaalihii oo yaryar. Ubadka adugu aad dhashay baa kasii mudan min baabi awla. Bukhaari saa darteed buu u baabaystay qiyaamu lmar'ati calaa waladi zawj, xadiidkan u baabaystay, waana min baabi awla, qiyaas awli buu isticmaalaya, laakiin nasku kuma iman. Bukhaari hadda waa faqiih isnac waa ogtii. Xadathana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym Bashiir Asulami can Sayaar ibn Wardaan Alcaamiri can Shacbiy Caamir can Jaabir Cabdillahi Alansaari. Marka Shacbigu hadda wadaadka hore Camr Dinaar mutaabacaynaya. Qaala wuxuu uhi: kunaa maca rasuulillah, rasuulka Ilahi baan la soconnay, fii ghazaatin, duulaan. Duulaankaa sida raajixa kutub sir walmagaazi ay sheegeen waa duulaankii ghazwat Daat Riqaac ee sanadkii afraad hijrada dhacay wey. Jaabir wuxuu shiiday aabihii sanadkii saddexaad hijrada garanaysa, yowma Uxudin buu shahiiday, sanadkii ku xigay ayuu guursaday. Ayib, wadaaddaa waxay sheegeen oo bacdu riwaayad waliba ku yimaadeen duulaankan inuu ahaa Tabuuk, Tabuuk inuu ahaa. Ayib, xaafidka iyo marka Dahabi waxay rajaxeen inay ay ahayd qaswat Daat Riqaac, saasaana munaasib ah, maxaa yeelay waxaa u dhexeeya marka Tabuuk iyo Uxud 7 sano ama 8 sana udhaxaysa, marka ama yaraan 7 sana udhaxaysa. Marka waa hawl aada u fog. Gabdhihii marka waa dayacmayaan baa maxaa xagee gabdhihii haddii markuu duqu shahiidahay ay 17 jireen waa naga waaweyn haddii 7 sano kadib gabadh loo keeno. Laakiin marka gabdha yarka la rabo in loo daneeyo waa in durba loo keeno islaam dar yeesho, wax u qabato, aabbahood booskiisa u istaagta. Falama aqbalna, min xaytu riwaaya waxaa xoog badan, min xaytu riwaaya waxaa xoog badan Tabuuk inay ahayd duulaanku, inuu ahaa duulaanku, laakiin min xaytu alwaaqic iyo siyaaqa iyo ahlu siira watawaariikh siday sheegeen duulaankan wuxuu ahaa ghaswat Waat Riqaac. Maxaa yeelay xaafidku wuxuu yidhi ayagaa cilmigooda u far, ayagaan u daynaynaa. Waa runtii, marbaa riwaayadu meeshay u badan tahay ka leexani liwaaqicin ama ragga mukhaalafada keenay akhasiye iyo aqcad ay leeyihiin, iyagaa u dhunduleela, baabkana baabkooda u yahay. Falamaa aqbalna, markaan soo noqonay, aqfalna, markaan soo gadoonnay duulaankii ka soo laabannay, tacajaltu, waan degdegay haddaan Jaabir ay, calaa baciirin lii, riti aan watay, qatuufin, jaguug ah, riti aan socod gaaban, ritiga marka jeegada taagay ee tillaabadana tillaaba tukeeye een kaa soconaynin ayaa qatuufka la yidhaahdaa, batii'u lmashi. Falaxiqanii raakibun, socodkii safarkii baan ka hadhay buu, riti jaguugaa laygu imtixaan. Falaxiqanii raakibun, nin gaadiid saaran baa iga daba yimid, khalfi, gadaashayda. Fanakhasa, wuu duray ama wuu qudeeyey, baciirii, ritigaygii, bicanazatin, taki ama eebo, kaanad maca, uu watay raakibka wa rasuulka. Rasuulkaas soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, ul wadabu ritigii marka dhaqaaqi ilaa buu nabiga ku qudeeyey oo ku muday ah, uu yidhi marka is iyo wixii la mid a. Fantalaqa baciiri, ritigaygii baa boodo dhaqaaqay buu yihi, ka ajwadi ay ka asraci, ka ajwadi maa anta raa'in min alibili, neef geela ood aragto neefka ugu socod badnaa asagoo ugu tilaabo dheera ayuu booday bartiga dhaqaaqi lahaa. Ka ajwadi maa ay ka asraci baciirin wey, neef geela midka u socod dheeray uu noqday oo anta adugu aad tahay raa'i mid arka oo isha ku dhufto libil geela xaggiisa. Faltafattu, waan milicsaday ritigaygii ruuxa intuu saa u taabtay, markuu taabtayna booday ee uu tilaabada goostay ayaan eegay buuran daymoodo ama jalleecay. Fa idaa ana birasuulillah, waxaabaan wejiga ku dhufto indhaha ku siiyey rasuulka ilahi daba taagan. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yucjiluka yaa Jaabir? Wuu dareemay ritigaas uu canaananhayo iyo inuu degdegahayo, nin markaa eredhabana uu yahay oo aroos ku degdegay. Qultu waxaa yaa rasuul Allah, innii xadiidu cahdin bicursin, nabi Allow waa runtaayo, waxaan ahay xadiidu cahdin, in waqtigiisu uu ku dhow yahay, bicursin, aroos baan ahaa, udubcad baan ahaa, duulaankana waan soo raaco, dee halgankii jihaadkan ka qayb qaadanay.
Faqaala wuxuu yihi: abikran tasawajta am hayiban? Ma garoob baad guursatay mise gabadh? Qultu bal hayiban. Qaala: hallaa jaariyatan tulaacibuha? Maxaad gabadh u guursan weyda kula ciyaarta, tulaacibuha aad la ciyaarto, tulaacibuha kula ciyaarta. Qaala: falamaa qadimna almadiinata, Madiina markaan soo gallay, yani aan u soo dhowaanay wey, markaan agaarka nimid. Falamaa qadimna ay falamaa qaarabna alquduum, markaan u soo dhowaana Madiina inaan soo gallo oo duleedkeeda aanu nimid nismaalin, dahabnaa waxaanu doonay linadkhula, inaan Madiina gallaanu doonnay. Taa dambaa ku cadday marka inuu u jeedo markaan u dhowaanay inaan gallo soo dhawaanay. Faqaala wuxuu nabigu: imhiluu, korta suga, yaa hayaan la geli Madiina maanta ama galabta, xataa nadkhula leyla, ilaan habeennimo ka gallo. Xilli nis dambe oo marka casar dheera ayaa Madiina lagu soo dhowaaday. Haddii hore loo socdona cedceedu soo joogtaa soo jeedaa la tegi lahaa. Nabig wuxuu u kaadiyey ay cishaaan fiid aan tagnay suga. Axaadiistii tilmaamaysay marka inaan dumarka habeen loo safar looga soo gelin, oon habeen lasoo guuraynin, oon lasoo guura bahalaynin, iyo xadiidkan maxaa lagu jamcinaya? Waa laba kale arrimoodoo. Markay Madiina usoo dhowaadeenba waa la ogaaday in ciidankii soo laabtay, nabigii asxaabtiisina ay Madiina kusoo dhow yihiin, xilli dhowna ay soo geli doonaan. Warkooda waa lahay, waa loo diyaargaroobay. Marka lagaa warqabo ee lagu ogyahay, gabadhu ay og tahay, habeen baad soo guurayn kartaa. Waad soo wacdo, waxaa tiri: habeen dambe xilligaas aan igu soo aadanayo, waad iman kartaa. Ta la diidayan waa maxay? Adoo safar ku maqan oon lagaa warqabin inaad albaabka soo garacdo habeennimo, taa lama ogola, mamnuuc wey. Idan nabigu nahyigu wuxuu ku dhisan yahay licillatin iyo xikma. Waa maxay? Gabadhu ha diyaar garowdo, yaan warmooga lagu qabanin, ayib, oon la gaadin dumarku. Ninkaadi baa soo socda, caawa imanaya, xilligaas soo gelaya, waa inay gabadha ku tala gasho. Nabi Allow, maxaan u korinaynaa? Kay tamtashita ashacithatu, say u shanlaysato, u feedhato gabadhii basaasnayd. Ashacitha waa haweeneyda muddo aan isdiyaarinin, aan cilaabanin, saliidsanin. Hade waa dumarku marka laga maqan yahay danahooda kale iska wata. Oo watastaxidda, ay u biraysato almuqiibatu, gabadha laga maqan yahay. Almuqiiba waa gabadha ninkeedu maqan yahay. Mushhidna waxaa la gabadha ninkeedu joogo, biduuni haain wataa'i. Mushhid waa haweeneyda ninkeedu joogo, muqiibana waa haweeneyda laga maqan yahay. Tastaxidda ay birayso, macnaa timaha hoose iska xirta wey, timaha hoose iska xirto. Ayib, kay tamtashita, say u shanlaysato, u feedhato ashacithatu, gabadhi basaasnayd ee marka muddaba aan nin isu diyaarinin, oo watastaxidda ay ka biraysato, isdiyaariso almuqiibatu, gabadhi laga maqnaa. Marka qaala wuxuu nabigu yidhi, Jaabir wuxuu yidhi, wa qaala: idaa qadimta, markaad xaafadaadii gurigaada tagta, Jaabirow, falkaysa alkaysa, raganimada ogow ama maxaanku idhahdaayey dadnimada ku daa. Alkaysa alkaysa jimaac baa lagu sheegay. Bukhaarina wuxuu yidhi alwalada laga wada fi saxiixi, alkaysa yacni alwalada, ubad raadso oo haweeneyda u tago, waxaad ugu tagtaa Ilahay inuu ubadkaa siiyo. Qolina waxay dhaha alkaysu askiisa waa alcaqli. Markaad meesha tagto nin qamaamahayo islaanta madaxa ku dhagaas ka noqonin, haddii caqli iyo ragnimo isticmaalo hawsha u kaadi. Ayib, sida awrtu intay soo bodaan laqujubaari jira dumarkaa noqono. Alkaysalka caqliga ogow, dadnimada ogow, ama awlaadda ku dadaal ama galmadaba intaba lagu sheegay. Ayib, ismana diidahaya. Xadaثna Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qala xadana Cabdulwahaab, yacni ibn Cabdilmajid Athaqafi, xadana Cubaydillah ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim Alcumari can Wahb bni Kaysaan Alqurashi can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Wahab baa raggii hore weynaa mutaabacaynaya ujeedaan. Qaala saxaabiga wuxuu yihi: kharajtu maca rasuulillah, rasuulka ilahi baan la baxay, fii ghazaatin, duulaan baan la baxay. Fa abta'a bii jamali, ritigaygii baa ila hadhay. Fa abta'a bii jamali, gaadiidkayga ritigaygii baa ila hadhay. Fa ataa calaya rasuulullah, rasuulka ilahi baa isoo maray oo hadda ka dambayn jiray dadka muslimiinta, su bal kooda dhaqaaqi waay xaalkiisa u ogaado. Faqaala lii rasuul wuxuu igu yidhi: yaa Jaabir. Qultu nacam. Jaabirow, nabi Allow, labeykaan idhi buuri. Qaala: maa sha'nuk, maxaa ku helay oo dadka uga dambaysaa? Qultu, nabi Allow, waxaan idhi: abta'a bii jamali, ritigaygii baa ila hadhay, waacya, waana habsoomay. Oo markuu neefku dhaqaaqi waayo xoolaha iyo acya yaa la yidhahdaa, waa habsoomay, waa daalo, wuu dhaqaaqayaa, waa jeenigu rogi layahay. Fatakhallaftu, saa darteed baan u dibdhacay oo dadka uga dambeeya. Fanazala, nabigaa ka degay hashiisii gaadiidku saaraa. Faxajanahu, waa qudeeyey, bimixjanihi, hangoolkiisii ama ushiisa bakoorada. Mixjanku waa ul soo qoolaafanoo dadka remiiga ee safraa samaysan jiray. Markuu ninka gaadiidkiisa saaran yahay wixii ka dhacuu kusoo qaataa, waa ul soo qoolaafan. Marka bakoorada lagu xarogooda maa, mid ka duwan weeye, mid ka duwan weeye. Bakooradu waa ushan lagu xaragoodo. Hadda maxay u taqaanaan bakooro? Wax kala dhaahan baan ma idinku haddee hangool Hangool iyo bakoor iyo mixja way kala duwan yihiin. Ul dhuuban oo madaxa soo qoolaafan oo saa u roganoo waxaa weye alaabta lagu soo qaato, oo ninku markuu alaabta ka dhacdo kusoo qaataa, neefka ariga carayna waa lagu qabtaa. Ayib, hangoolkeenu buu egyahay, laakiin wuu ka yaryahay. Usha lagu xadona waa gooni. Ayib, mixjabka ul bakoorun iska dhaha, wax kalena wada garan mayne. Uma qaala nabi wuxuu uhi: "Irkab, kor" buu. Riwaayaadka xadiidku Jaabir marka lasoo ururiyo, duulaankaasi markuu nabigu soo garay Jaabir oo dhaqaaqila iyo wuxuu maxaa kugu dhacay? Hawsha waaga warramay. Nabigu wuxuu ihi: "Ka deg ritiga." Ritigii buu ka degay Jaabir, nabigu hashi buu ka degay. Nabigu biyuu ku weysaystay, biyihii buu ritiga wejigiisa ku saydhay, xagga dambena kaga saydhay, wuuna u duceeyey. Kadib nabigu wuu garaacay. Wuxuu ritiga intuu fadhiyey intuu ul ku dhuftay buu ihi: "Istaag, bismi illahi calaa barakatillah." Ritiga waa booday. Jaabir marka wuxuu fadhiis ritiga hadda kor. Uu koray. Wixii intaa ka dambeeyey nabiga waan celcelinayay buu ritiga geeligu dhan buu dhaafahay. Saa nabiga xadiidkiisa u dhagaystoona oga kabgo'in baan maantoo dhan hogaanka iyo keenada ku qabirahayo oo ku cabinay. Marka barakadii rasuulka ku alayhi salaatu wasalaam. Markii muddo la wada socday yuu nabigu wuxuu: "Jaabirow, ritiga iga iibi." Maxaa nabi allow kaa iibin maya? Ritiga qaado, waa ku siiyey. Maya, ha isiinin, ritiga iga iibi. Maya, nabi allow, huwa laka yaa rasuul Allah. Muddo ilaa dhowr goor buu nabigu yidhi: "Isii ritiga, iga iibi." Jaabir: "Nabi allow, kaa iibin maye, qaado ritiga, waa ku siiyey." Nabigu wuxuu yidhi: "Qaadan maayo." Marka dambe waxaa lagu heshiiyey, wuxuu nabi haddaad daynayn ood beecun la soo taagan tahay, dayn baa lagu leeyahay. Nin baa wax yaroo dayno aabbahay ka tagay igu leh oo 40 dirham ah ama 10 dinaar ah, intaa un isii, ritigana qaado. Nabi wuxuu uhi: "Waaya." 40 dirham baa lagu heshiiyey. Wuxuu laakiin nabi allow shart, ritiga gaadiid buu ii ahaanaya, ritiga haddaan kaa iibiyey adaa iskale, laakiin waa inaan Madiina ku tago, Madiina waa inaan ku tago. Waa beecun maca shartin. Ayib, baa loo daliishada ragga culimmada ee naga soo horjeeda, xadiidku daliil u yahay. Ayib, Xanafiyada ragga lamidka iyo baa aada u daliishada. Marka shardiga marka hadduu macluum yahay, beeca waxba yeeli maayo. Nabigu wuxuu waayahay. Madiinaan tagnay. Markaan Madiina tagnay ayuu nabigu wuxuu: "Jaabirow, hadday ritigii soo wareeji." Ritigii baan wareejiyey. Nabigu ritiguu ku wareegay, ritigii qiimo badnaa, hogaankiisi buu qabtay, meel buu fadhiisistay. Bilaal buu u yeedhay, wuxuu yihi: "Jaabir, lacagtiisa soo sii." Bilaal baan raacay, lacagta aan ku heshiinay buu nabigu shilin iigu daray buuri, 1 dirham buu iigu daray. U miisaan una kordhi buuri, waxaan ku heshiinay wax ugu dar. Bilaal baa i kaxeeyey, intaan ku heshiinay in ka badan buu i siiyey. Nabigu wayna igu duceeyey buuri. Markaan baxay oon fogaaday yuu yihi: "Bilaalow, Jaabir igu yeedh." Markuu nabigu ii yeedhay, waxaa idhi, waa naxay, waxaa is ritiga imtixaanka ah ilaa wiigan ku rafaadiyey ee nabiga barakadiisii iyo ducadiisi Ilaahay kugu barakeeyey buu nabigu maanta kugu soo celin doonaa, lacagtiina wuu kaa ceshan doonaa. Ritiga imtixaanka wuxuu ihi, maalin waxaan ka necbaana neef adduunka joogo ritiga aan ka necbaana ma jiro. Intaa waxaan ka tagay markuu Madiine yimid, intuu nabiga ritiga ku wareejinay iyo abtigii iyo islaan eedadii wuxuu sheego: "Ma ogtiin buu ritigii inaan iibiyo, nabiga ka iibiyey?" Falaamani khaali buu, abtiga baa i canaantay. Wuxuu yihi bur gaadi kale ma lihiini, halkan riti baan lahayn oo reerku ku dhaansanayo, beerta lagu waraabsanaya, maxaad ku inaad iibiso? Habareertan ayadna eedadina ay canaanatay buuri. Faamilkii oo dhan baa ka hor yimid, asna ritigii buu nacay, nabiguna waa ka iibiyey, lacagtina waxbaa loogu daray. Markaan nabigu ii soo celiyey buu yihi: "Jaabiroo, kaala hata, markaan shalay oo dhan ba ritiga iga dhin qiimaha aan ku lahaa, ma waxaad moodaysay inaan beeca saa ugu baquuqaayo?" Wuxuu: "Ritigaadana qaado, lacagtan adaa iskale." Wuxuu marka nabiga iskugu kay daray, ritigana waa i siiyey, lacagtina waa i siiyey, sahmiga aan ka helay duulaankii iyo khanimadina waa iskugu kay daray. Saddex shay: sahmiga aan khaniimada ku lahaa, qorigaygii, ritigayo oon sidii lagu soo celiyo oon ku dhaansanayo, beeraha ku waraabsanayo, lacagtii. Jaabir oo ka sheegay wuxuu: "Lacagtii intii kale waan isticmaalay, laakiin shilinka nabigu igu daray, dirhamka dheeraadka ahaa, waan haysanay," buuri, "mar walba wax u baahdaan kusoo iibsan jiray," buuri. "Reer Shaam ayaa iga dhacay," bu, yowma alxar, habeenkii Shaam Madiine la galay ee reer Banu Madiine ay baabi'iyeen, ee ninkii murtadkaa uu baabi'iyey, waraajixu annahu kaana murtadan, ninkii baabi'iyey reer Madiino ee abnaa Ansaar muhaajiriin dabar gooyey, een xishoonin, ee aswaajta Nabi Maxamed aan ka xishoonin, ninka asaga alraajix annahu kaafir, xilli galaan ka hadli doonaa. Habeenkaasaa layga dhacay buuri. Waa goormo marka? Waa 60 sano kadib. Maalin walba wuxuu baa shilin dirhamka dheeraadkaa ee barakatu rasuulilaahi calayhi salaatu wasalaam waxbaan kusoo qabsan jiray buuri. Waxaan u baahnaan ku iibsan jiray.
Waa un $100 kaa dhammaanayna, waa un sarrifani, waad wadi, waa un sarrifan wax kasta miskiinka ka taba. Idan qaswat Daat Riqaac goormay ahayd? Sanadka afraad hijrada. Yowmulxarrana goormay ahayd? 61-gii sooma mise 62-dii hijrada? Meeqa sano wey? Waa 60 sano wax yar dhiman, ama waa 60 iyo waa 58 sano, 7 sano. Intaasay barakadu u socotay. Yowmulxar waxyaaba badan baa lagu waayey. Kiiska Abu Hureyra la waayey, kii Jaabir baa ku baxay, waxaa ku tegey kii Abi Umaama. Saxaabo badan baa barakaad nabiga ay ka haysteen maalinka ay fitnadii iyo dulmigii loo geystay reer Madiina ku baxay. Sidaas hortuga asalkiisu. Marka fiqiyaad badan baa ku jira, laakiin hadda intaas inaga khusaysa. Waa mucjiza mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, waxaan idhi buuri, wuxuu yidhi ayib, fanazala faxajanahu bimixjanihi uma qaala irka, farakibtu, ritigii baan koray. Falaqad ra'aytunii, waxaan isarkay buuri, akufuhu, ritigaanoo ka reebaya can rasuulilah, ka celcelinaya sousan u dhaafin hashiisii iyo geelana u jeedin. Ayib, faqaala wuxuu yihi subanuhu: hal atazawajta? Faqultu nacam. Faqaala abikran am thayiba? Faqultu bal thayib. Faqaala hal fahallaa jaariya tulaacibuha, alla ciyaarto, wa tulaacib kula ciyaarto. Qultu ina lii akhawaatin, nabi allow, waxaa ii ahaaday gabdha walaalaha yar yar ah. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an atazawaja, inaan guursado, imra'atan, haweeney, tajmacuhuna, ururiso, isu keento, ururiso, aan kaba ah oon kala rida ahayn, wa tamshutuhunna, u shanlaysa, madaxa u feedha, wa taquumu calayhina, dul joogsato, maamusha. Qaala amaa inaka qaadimun, adugu kolley Madiinaad gelaysa, waa kuu jeedaa. Fa idaa qadimta, markaad gurigaagii reerka tagto, falkaysa alkaysa, dadnimada ogow, ama haweeneyda marka maadaama muddo ka maqnayd xaqeeda si fiican u sii, ama owlaad iyo walaadba dalabo ilahay inuu kaa siiyo galmada iyo reeraysiga khayrkaa siiyo. Uma qaala atabiicu jamalaka, ritigaada ma iibinaysa? Qultu nacam. Wuu soo gaabay saxaabi, waad garanaysaan. Nabi allow haa. Fashtaraahu minii, nabigaa igaga iibsaday, biuuqiyatin, 40 dirham. Uqiyadu 40 dirham bay u dhigantaa oo fida. Uma qadima rasul sal ly slam, rasuulka ilahi baa Madiine galay oo uu iga horreeyey nabigu. Wa qadimtu bilghadaati, ana aroortii baan soo galay. Nabigu habeennimuu galay Madiino. Ayib, anugu laakiin waagii markuu baryay baan galay. Oo maxaa jira? Ritigiis waa kii dheeranhaye. Nabigu markuu yidhiba suga, yaan la degdegin, yuu amarkiiba asagu qaato, wuxuuba baryayba Madiina duleedkeeda. Jaabir saxaabadii baryada duleedkeena waagi inuu ka barya ama Madiina gelin buu ahaa, saasuu aharay. Ayib, ma ahayn ritigu sidiisa buu barakaysnaa. Wixii waagaa ka dambeeyeyba rita ka fiican waa la waa. Faji'tu lmasjida, masaajidkii baan imid. Fawajadtuhu calaa baabi almasjid, Nabi Maxamed baan helo albaabkiisa taagan, masaajidka taaganba jooga. Faqaala wuxuu yihi suubanuhu: alaana xiina qadimta, ma haddaad soo gashay? Ma hadda adugu Jaabir oo timi? Annagu habeenniba baan nimid oo kaasoo horreynay. Ayib, qultu nacam. Qaala fadac jamalaka, ritiga ka tag, siida ritiga hogaankiisu meelaha ku xidh, wadkhul, masaajidka gal, fasalli rakcatayn, taxiyatu lmasjid tuko oo masaajidka salaam, beytka Ilahay ka bilow, xagga guryaha ha ordini, waa siduu nabigu yeeli jiray alayhi salaatu wasalaam. Qaala fadakhaltu fasallaytu uma rajactu, masaajidkii baan galay, ragcatayn baan tukaday, kadib baan nabiga kusoo laabtay. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu nabigu faray, an yazina lii, inuu ii miisaamo, ila dahabka lama tiri jirin waagaasi, waa la miisaami jiray, garaamaad iyo mathaaqiil baa lagu miisaami jiray, kafad baa la saaray. An yazina li uuqiyatan, uuqiya dirhama u beeg wixii dahab u dhigma. Fawazana lii Bilaalun faarjaxa fi lmiisaan, Bilaal baa ii miisaamay dahabkaygii, markaasuu la miisaankii ii kordhiyo, iisad kordhiyey. Qaala fantalaqtu, waan tagay, lacagtii waan isla majiray. Falamaa wallaytu, markaan jeesto nabiga aan ka kabgo'ay, qaala wuxuu yihi nabigu: udcu lii Jaabiran, Bilaalo igu yeedhi Jaabir. Faduciitu, waa la ii yeedhay. Faqultu, waxaan isiri fii nafsi: alaana yaruddu calaya aljamala, hadduu nabigu ritigu u soo celinaya, ritiga hadduu igu soo celinaya, oo beycu lkhiyaar baa furan ama beycu shart, waxbaa soo baxaaya, ila khiyaarulmajlis hadda waa go'ay. Walam yakun shayun, shay ma jirin buuri, abqada ilaya minhu, waxaan ka necbay ritigaana ma jirin, waan isdhibsannay, ila safkiiba kusoo rafaadiyey. Faqaala nabi wuxuu yihi: khud jamalaka walaka thamanu, ritigaada qaadoo kaxayso, lacagtiisana ku darso. Xadaثna Maxamed Cabdillah Alqaysi qaala xadaثna Muctamir bn Sulaymaan qaala samictu abi Sulayman Tarkhan Ataymi xadaثna Abu Nadrata Mundir bn Malik can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala kuna fii masiri maca rasuul, socdaal baa nabiga la soconay oo duulaankaad soo marteen hadda ah. Wa ana aniguna calaa naadixin, riti lagu dhaansada aan gaadiidsanayay. Naadixu waa ritiga lagu dhaansadee biyaha reerka lagu dhaamiya. Inamaa huwa, ritiga wuxuu ahaa xagga socodka marka laga hadlaayo, fii ukhriyaati nnaasi, dadka qaybtooda dambe, gadaal buu soo soconay, riti jaguuga oo socod gaaban buu ah. Inamaa huwa Fii ukhrayaati innaas, dadka gadaashoodu soconayo, riti dheereeya ma ahayn. Qaala fadarabahu rasuulullah, rasuulka ilah baa usha ku dhuftay. Aw qaala wuxuu yihi nakhasahu, nabigaa qudeeyey. Uraahu waxaan u malayn buuri raawigu qaala inuu yidhi bishayin kaana macahu, Jaabir inuu yidhi nabigu wuxuu ku qudeeyey bishayin, shay oo kaana macahu, maca rasuli sal slam, waa mixjankii aad soo marteen. Fajacala bacda dalika, intaa kadib wuxuu guda galay ritigii yataqadamu nnaas, inuu gaadiid kala dhaafaayo, ka hormarayo, yunaasicunu ila doodayo, weliba uu jiidanayo hogaanka, xataa inii la akufuhu, ilaa aan anugu celcelinhayo hogaanka iyo keenada aan ku dhufanayo. Faqaala rasul sal sl, rasulka wuxuu yidhi: atabicuniihi, ma iga iibinaysaa? Atabicuniihi, ma iga iibin ritiga, bikada wakada, intaa intaa ma iga sii? Wallaahu yakfir laka, Allahna kuu dhaafiye. Waa dhaqan uu nabigu lahaa, markuu ruuxu wax u sheega ama wax weydiinayo ducu u raacin jiray. Waagi dambena muslimiinta o dhan bay dhaqan u noqotay, bal waxaa la wacaatu alcarab fi ljaahiliya dhaqanay lahaayeen wey. Ayib, Soomaaliduna dad baa iskale oo markay wax sheegahayeen wax raacinaya: warcaana heesaa yeel, Allah kuu naxariiso, Allah ku janneeyo, alla janneeyow magacii jir. Dad waxaa jira hadalka iyo waxay kuusha ama ku amrahaya wax raaciya ducaa. Waa dhaqanka muslimiintu, wayna fiicanta. Wallahu yakfir. Qaala qultu huwa laka ya nabiy, nabi Allow, waan ku siiyey, kaa iibin mahay. Yani qaala wuxuu nabigu: atabicuniihi, ma iga iibinaysa, bikada wakada, waa gorgoradii, wallahu yakfiru laka. Qultu huwa laka ya nabiy Allah. Wa qaala lii: atazawajta bacda abiika, aabbaha geeridiisii kadib ama shahaadadiisii kadib ma guursatay? Qultu nacam. Qaala hayiban am bikra? Qultu hayiba. Qaala fahalla tazawajta bikran tudaaxikuka wa tudaaxikuha, maxaad u guursan weyda gabar kula qososho aad la qososho, wa tulaacibuka wa tulaacibuha, kula ciyaarta aduguna aad la ciyaarto? Qaala Abu Nadra wuxuu yihi taabicigii ah, fakaanat kalimatan, wallahu yakfiru laku ka hadlaya taabicigu, fakaanat kalimatan bay ahayd yaquulaha almuslimuun, weer bay ahayd muslimiintu ay odhan jireen: ifcal kada wa kada, sidaa ay sidaa yeel, ina keen, wallahu yakfiru laka, allaha kuu dhaafee, allaha kuu naxariistee. Ayib, erey qabsiga marka waa erey wanaagsan oo qiimo badan. Marka xadiidka Jaabir waxaa ku jira caqligiisa iyo u danaynta gabdhihiisa, gabdhahooda u daneeyey. Waxaa kaloo ku jira masaladii ay isku hayeen Shaaficiyada iyo ciddi raacday iyo wadaadihii kale odhan jiray haweenaydu in beydka iyo guriga ninkeeda ay shaqada ka qabato, adeegto, oy raashinka kariso, oy carruurta maamusho, oy noqoto mas'uula, xaqaana lagu leeyahay khidmatu azawj wa khidmatu beyti in lagu leeyahay waajib ku tahay in kale baa xadiidkan loo daliishadaa. Raggaasuuna taageeraya, waana sida raajixa min xaytu daliil, oo haweenaydu khidmada iyo adeega iyo howlaha zawjkeedu xaqu ku leeya weeye, waxay awoodi karto. Waxaysan awoodi karinna waa inuu markaa khaadim iyo wax gacanyaraa u sameeyo, asaga laga rabaa. Adilo badan baana tusaysa. Xadiidkii Faatima ka mid a ay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo doonaysa khaadim inuu adeega. Caaisha tiri Faatimaa timid iyadoo ka sheeganaysa dhibka shaqada guriga, shaqada guriga, tashkuu min khidmati albeyt, waa bintu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka sheegatay dhibkay kala kulmayso khidmada caruurteeda iyo ninkeedoo Cali iyo guriga hawshiisa iyo culayskiisa. Nabigu ma dhe hadday waajib aysan ku ahayn wuxuu odhan lahaa: maxaa culayskaa ku saare? Aw ninka ku qabay ha keensada shaqaalo u shaqeeya, ha keensada wax raashinka u kariya, asagaa laga rabaa. Faadimo meherkeediiba kii Cali ku yidhi qayb u hormari, adoon qayb u hormarin la aqalgeli maysid, iyadoosan waajib ahayn taqdiimu bacdi almahri aw kulluhu ay waajib ahayn oy sunno tahay. Marka haddaan khidmadaas saa u dhibtay Faadimo waajib aysan ku ahayn, nabigaa baraarujin lahaa. Wa taakhiiru lbayaani fi maqaami alxaajatina laa yajuuzu ijmaacan usuuliyan, waa taqaanaan, adilo badan baa tilmaamaysa. Asmaa bint Abibakar khidmadii ku rafaaday Zubayr gurigiisi ee farda xataa ay dhaqaysay iyo howlihii, ilaa nabigu ogaaday, Abubakar ogaaday, waagida Abubakar xataa uu caawiyo oo u raadiyey khaadim wax u qabta. Marka dumarka khidmatu zawj iyo beytkiisa waa waajib saaran weeye, oo waa mucaashara bilmacruuf, waxay awoodi karaan. Warka Shaaficiyada gabadha ah lagu haysa saarato farna qaadi mayso, annaga Shaaficiya qabna, laakiin maxay daliil sidaas weeye. Waxaa kaloo ku jira ninka weyne imaamka ah in raciyadiisa uu sida khayrka ee wanaagsan kula taliyo, siduu nabiguba uu Jaabir oola taliyey. Waxaa kaloo ku jira nabiga karamkiisii iyo xusnu khuluqihi. Wuxuu damcay Jaabir inuu caawiyo oo uu kaaliyo, ila kaaladu waa min asunna, laakiin Jaabirna uusan yaxyaxin, uusan khajilin. Nin wax la siiyey xoogo waa yar foorarsanaya, ragguna kuramay ahaayeenoo kurama u rijaal wey. Idan saas Ayuu nabigu wuxuu iskugu daray inuu kaaliyo, xaggana uu maa wejhi u dhowro, oo sida Cabdullahi mar uu odhan jiray: ninka muslim wax iiga baahan waraaq intuu wax ku soo qoro meel ha dhigo, intuu hor yimaado waxba i weydiisanin. Maxaa jiraa la yidhi? Ninka walaalkaya muslimka yaan diidayaaba ui markuu wax weydiisanayo dulla su'aali calaa wajhi ma fiirin karo, dulla su'aali calaa wajhi. Waxaan rabaa isagoo mucaza mukarama waraaq intuu soo qoro ha iisoo tuuro, waxaan ka qaban karaan ka qabanaya. Marka nabigu marka wanaagiisa iyo khuluqiisa qiimaha badnaa baa ku jira, iyo mucjizaadka nabiga daahirada ahaa fii barakati aljamal, intaba meesha way ku jirtaa. Ayib, kuna fi masiiri maca rasul lah sal ly slam, somaana dhamin xadiidkaas. Ayib, baabu khayri mataaci dunya almar'atu asaalixa. Wuxuu baab yahay mataacu dunya, adduunyada raaxadeedu waxaa ugu qiimo badan almar'a asaalixa, haweeney wanaagsan. Mataacu waa waxa ku dangaadhka ah, tabiinada yarteed ku dangaadho, maa yutamatacu bihi ilaa xiin, wixii ilaa dan lagu dangaadhay ee xoogo lagu nasto ayaa mataaca la yidhahdaa. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. حدث محمد عبد الله بن عمر الهمداني قال حدثنا عبد الله بن يزيد القصير المصري حدث حي بن شريح المصري أخبرنا شريح، عفوا، شرحبيل ابن الشريك العامر المعافر المصري أنه سمع، مصريين باس دبقل ninkaa hore mooye oo sheekha Muslim mooye, أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبلي buu maqlay المعافر المصري يحدث عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدنيا متاع، adduunyadu waa dhalanteed iyo dhalaal ama waa dan yar oo lagu raaxaysto. Wa khayru mataaci dunya, adduunyada agabkeeda iyo alaabteedana waxaa u khayr badan almar'atu asaalixatu, haweeney wanaagsan. Haweeneyda wanaagsan dee nabiga xadiid badan buu ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Nasaa-ina ku maray, nabi Allah waxaa li ayu naasi khayr, dumarkeebaa u khayr badan? Almar'a asaalixa nabigaa tilmaamay waxay tahay oo xadiid buu ku caddeeyey, idinkuna waad fahmi kartaan. Haweeneyda wanaagsan dumar waxaa u khayr badan midda markaad eegto aad ku farxayso qaabkay u quruxsan tahay iyo siday Ilaahay u raalli garaysa iyo say gurigaada u maamushay, say kugu danaysay iyo wanaaggeed intaad u bogto ishaadu ay ku doogsato markaad eegto. Waxaa kaloo wa tutiicu idaa amara, markaad khayr farta ama wanaag ama wax bannaan fartana ku adeecayso, hadalkaada yeeli haye ku odhanayso oon hadal kugu soo celinay. Walaa tukhaalifu fii nafsiha wa maaliha bimaa yakrah, maalkaada iyo naftaada iyo maalkeeda iyo hantideeda midnaba waxaa ka hoosta aan samayna. Gabadha ishaada ku doogsato, hadalkaada maqasha, waxaa dhibsatana aan ku tusin ayaa dumar ugu khayr badan. Nabigu xadiid kale wuxuu ku daray, xadiid Ibni Cabaas ah, waidaa qaaba canha xafidathu, markuu ka maqan yahayna ilaalisa nafteeda, oon gogoldhaaf samaynin, oon xumaan kale iyo suuq wareeg lagu arkin, oon warkeeda la soo gudbinin. Afartaa haddii laga helo waa almar'a saalixa wey. Haddii laga waayana hadda waa lugooyo kale, lugooyo kale wey. Xadiidkii Ibnu Maajahna ku maray, xadiid Abi Umamata Albahili, nabi Allah waxaa la yidhi: maxaa qofka muslimka u khayr badan oo samaysta? Ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi khayran min zawjatin saalixa. Alla ka cabsi dabadii wuxuu Ilaahay ku siiyey waxaa ugu khayr badan haweeney wanaagsan, gabadh wanaagsan oo Ilaahay markaa uu ku waafajiyo. Nabi Allah waxaa leeyay: maalkeebaa u khayr badan oo samaysanaa? Wuxuu yihi: afdaluhu, maal buuba ka dhigay, addunya nabigu ka dhigaya, afdaluhu lisaanun daakir wa qalbun shaakir wa zawja mu'mina tuciinu calaa iimaanihi. Adduunya waxaa u khayr badan Ilahay inuu ku siiyo carab Ilaahay aada u xusa, qalbi wixii khayra Ilaahay siiya nicmaa ka shukriya oo Ilaahay xaqiisa garta, haweeney mu'minada oo iimaanka iyo aakhira kugu kaalmaysoon reer adduunya ahayn. Wakiil nabigu calayhi salaatu wasalaam afar arrimood liibaanta adduunyay ka mid tahay, in la waayana waa ayaan darro adduunyo. Afarta arrimood allo maxay tahay? Haween gabadh wanaagsan, gabadh wanaagsan, guri waasac ah, gaadiid hayiin ah. Maxaa afreeya? Deris khayr badan. Afarta rabad iskugu kaa daro, wax kaa maqan ma jiro. Deriskaada deris wanaagsan weeye, gabadhaada waa gabadh khayr ahlu khayra, gurigaada waa waasac, martida iyo mudanaho meel walba iyo meel aad ku nasato waasac ah ba Allahan laskaga dhigay mitirkiiyo barhka aan ahayn ee Nairobi lagu rafaaday. Maxaa soo hadhay? Gaadiid hayiin oo qiimo badan, riti jaguuga ama gaari markuu dhaqaaqaba kula fadhiisanaya ama keliyaha kasii daynaya, abuur kasii daynaya oo lagu rafaadaya soo maa. Afarta nabi wuxuu yihi waa maxay? Waa liibaanta adduunya ka mid tahay. Cagsigeeda waa maxay? Waa ayaan darro adduunyo. Haweeney xun, Deris khayr daran, gaadiid aan wanaagsanayn, guri cidhiidhi ah. Inaad fahanteen baylada meelo badan buu nabigu ilaa sideed arrimo tilmaamood buu nabigu ka bixiya almar'a saalixa, haweeney wanaagsan Allah idin siiyo, midka haystana Allah u raajiyo. Baabu alwasiyatu binnisa, alwasiya binnisa, dumarka in la iska ogaado oo laga dadaalo. Alwasiya bin dumarka in laisu dardaarmo. Kitaabu talaq soo ma gaari kara saaka. Ayib. وxadثnي xarmrة بن يحيى قال أخبرني وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري حدثني ابن مسيب سعيد بن مسيب بن حزن المخزومي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المرأة haweenaydu kadilaci feedh bay la too tahay, xagga qallooca iyo toosnaan la'aanta feedh bay matashaa. Idaa dahabta markaad doonto tuqiimuhaa feedha inaad toosiso, kasartaha waad jebin. Feedh ninku isku day inuu toosiyo wuu jebinaya, ushoo kale ma aha wey, intii la dubo lama toosin karo. Wain taragtaha haddaad sidaa ku daysa feedhina, istamtacta biha waxaad ku raaxaysan ood ku dangaadhi. Wa fiiha cawajun, iyadoo qalloocu ku jiro, ciwajunna waa la akhriyaa. Idaa dahabta tuqiimuha haweenayda baad ka dhigay asal, laakiin nabigu wuxuu ku halqabsaday mithaal buu ina siiyo, waa feedh oo kale, dumarkuna feedh oo kale wey. Idaa dahabta haweeney feedh lamid a haddaad doonto inaad tuqiimaha toosisood hagaajis iqaama kaamila wey, taqwiim kaamil ah, kasarta waad jebin. Iska cancaano iska wado, laakiin sidaan rabaan ka dhig haddaad tiraahdo waad jebinaysa. Jebinteedu nabigaa sheegi doona waa inaad kala tagtaan, talaaq wey. Wain taragtaha haddaad sidaa ku dayso ood iskaga dulqaadatana ood u sabirto, istamtacta biha waad ku raaxaysan, waad ku dangaadhaysaa. Wa fiiha ciwajun, ciwajka iyo cawajku min xaytu luqa aad baa looga murmaa. Marka lasoo gaabay ra'yigu u fiican wuxuu hadduu qalloocu uu yahay maxsuus, qallooc ul galay ama geed galay ama guri galay ama laf galay ama bir, wax maxsuusoo la dareemayo la taaban karo, qallooca gala cawaj baa la yidhahdaa oo caynkaa la kordhabaya. Qallooca gala ee macaanida, ra'yiga, caqliga, fikirka, diinta wixii galana ciwaj baa la yidhahdaa. Hadduu qalloocu yahay macnawi ciwaj baad dhihi, hadduu xisi yahayna cawaj baad odhanaysaa. Wadaadda waxay labadaba waa la odhan karaa. Qallooca macnawiga ee fikriga ama diiniga ama khuluqa iyo dhaqanka ana cawaj baa la dhihi karaa, qallooca tooska xisigana cawaj baa la odhan karaa, laakiin tafsiilkaas ayaa loo badan yahay. Marka wa fiiha cawajun marka ama ciwaj iyadoo qalloocsa xagga dhaqankii iyo fikirkii iyo garashadii iyo maamulkii baa loo jeeda. وxadaثaniihi zuhayr bn xarb bn cabd bn xumayd kilaahuma can Yacquub bn Ibrahim bn Sacd الzuhri can ibni akhi Zuhri, Zuhri walaalkii wiilkiisa, waa wiil Zuhri adeer u yahay oo Maxamed bn Cabdillahi Muslim la yidhaahdo, ile Maxamed Muslim waa Zuhri. Ayib, ninkana waa Maxamed bn Cabdillahi Muslim, Cabdullahi Muslim iyo Maxamed Muslim baa walaala ah, marka waa wiil adeerkii xadiid ka qaadanaya. Can cami adeerkii ibni Shihaab Zuhri ah bihada lisnaad sanadkan uu ku wariyey wadaadkaasi ibn akhi Zuhri ah. Wasaaqa wuxuuna kaxeeyey ibn akhi Zuhri milahu mila xadiidi Yunus, xadiidka Yunus oo kale ayuu tabiyey. Wa hada min diqati wa imaamati Muslim. Xadiidkan ukhtufa cala Zuhri, xadiidkan sanadkiisa Zuhri waa laisku maandhaafay, labadaa dariiqa uu doortay baana u xoog badan itlaaqan. Daaraqudni baa intuu faahfaahiyey wuxuu uhi wasaxiixu can الzuhriyi can Saciidin can Abi Hurayra, waa kaad haysaan soo ma? Wasaxiixu can الzuhriyi can Saciid Musayab iyo ama Musayib calaa khilaafin od ogtihiin can Abi Hurayra. Duruqda kale ee daciifada cinda ahli xadiid waxaa weeye cinda nuqaat can Curwata can Caaisha, can الzuhriyi can Curwata can Caaisha. Waxaa kaloo daciifa can الzuhriyi can Saciid Musayib wa Abi Salamata can Abi Hurayra, oo laysku qabto Abi Salama iyo Saciid laysku qabto. Wasaxiix waa maxay? Waa ifraadu Abi Saciid Saciidin can Abi Salama, oo la yidhaahdo can الzuhriyi can Musayib can Abi Hurayrata. Marka ceelkaad ka fiirin kartaa Daaraqudni 1680, 1680. Xadaثna Cmr الناقد وابن Abi Cumar الcadني واللفظ لابن Abi Cumar Maxamed بن Yaxya الcadني صاحب المسند وكتاب الإيمان قال لبدا إمام حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المرأة haweenaydu khuliqat waxaa laga abuuray asalkeediiba min dilacin feedh baa laga abuuray. Lan tastaqiima kugu toosnaan mayso laka adiga calaa ariiqatin qaab iyo khuluq saad doonto oo quruxsan ooma dhigi kartid. Fain istamtacta biha, maxaa yeele asalkii laga abuuraybaba qalloocsanaa, Feer qalloocsan baa laga abuuray, ayaduna khuluqeeda dhaqankeedu qallooc laga waayi maayo. Fain istamtacta biha, hadaad ku raaxaysato, u dulqaadato, istamtacta biha wa biha ciwajun aw cawajun, waxaad la dhaqmi oo xaas kuu ahaan iyadoo qalloocu ku jiro. Wain dahabta tuqiimuha, haddaad doonto inaad toosisana, kasarta, waad jebin. Wa kasraha alaaquha, kasruhaa alaaquha, jebinteeduna waa in la furo haweenaydu. Macnahaas xadiidku uu tilmaamay waa daahiru kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, in haweenaydu laga abuuray xisan, laga abuuray min dilacin oo feedhi nabiyullaahi Aadam ah. Fi suurati Annisa: ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha min anafsi alwaaxidi zawjaha. Allah idinka abuuray haddaad dad tihiin, bini aadam tihiin, min nafsin waaxida oo Aadama, biijmaaci ahli lislaam. Wa khalaqa minha min anafsi alwaaxidana zawjaha, xaaskeeda buu ka abuuray. Nafta keliya ee laga abuuray Aadama waxaa laga sii abuuray asaga xaaskiisii oo hooyadan Xawa ah, radia allahu tacaala canha. Ayib, suuratu Acraaf: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha. Suuratu Zumar: khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha. Qur-aanku daahirkiisu waxaa daahiru kitaab illah, nabiyullaahi Aadam ayaa laga bilaabay abuurka bini aadamka min nafsin waaxida. Ama ummuna Xawaa waxaa laga abuuray min Aadam. Haddii ummuna Xawaa loo abuuri lahaa sida Aadam loo abuuray ibtidaa'an, oo Aadam caraa laga abuuray, Xaawana geed ama carro gooni looga abuuri lahaa, Ilaahay ma dhahee min nafsin waaxid, min nafsayni bay noqon lahayd hawsha. Khalaqakum min nafsin waaxida ma socoteen, Ilaahayna ma yidhaahdeen. Muxuu odhan lahaa? Laba naf. Markay iska shabaheen nabiyullaahi Aadam iyo Ciise, Rabbi muxuu: ina mathala Ciise cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Hadday ummuna Xawaa si madax bannaan loo abuuray oo dhul ama carro ama geed sida Aadam loo bilaabi lahaa, Ilaahay ma dhahay min khalaqakum min nafsin waaxida, wuxuu odhan lahaa min nafsayn. Inaad fahantaan baan rabaa. Daahiru kitaab sidaa weeye. Kitaabku siduu caddeeyey bayna sunnaduna caddaysay. Sidaa sunnadu iyo kitaabku sheegeen bayna salafkeenu yidhaahdeen. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo taabiciin iyo saxaaba waxaa ka sugan inay yidhaahdeen ummuna Xawa waxaa laga abuuray feedha Aadam, feedh calaanta u taqaana weliba bidix ee ragga ka maqanee meeshii kaga ragga waxaa ku jiray hilib, waa taqaanaan, alqusayra baa carabiga la yidhahdaa feedh calaanta, feedhaasaa laga abuuray. Qolya marka muctasilo malaaxida ah yaa laga soo guriyay inay inkiri jireen. Kutubu tafsir baad ku arkaysaan inay inkiri jireen oo dheen Xaawo gooni baa loo abuuray, ma jiro, Aadam baa dad ka yimaadeen. Xaaway Aadam baa laga wada yimid, Xaawana si madax bannaan baa loo abuuray, Aadamna shuqul kuma ilaha. Marka daahiru lkitaab wasunna walmarwi can salafi saalix sidaa weeye. Khilaafkan waxaa laga soo guuriya ahlulbidac sida Abi Muslim Alasbahani iyo Camr Aljaaxid, Camr Baxr Aljaaxid iyo rag lamida laga soo guuriya. Marka khilaafka waa khilaaf hayru muctabara, xataa kutub tafsir waad ku arkaysaan khilaafka iyagoo soo guurinaya, laakiin waa marjuuc, waana ra'yu ahlilbidac sida la soo guurshay, iska ilaaliya. Idan masalada waxay kutusaysaa sidooduba asalkaadu inuu ku saamaynayo, asalkaad ka soo jeedo waa kii ku saameeya. Hooyadan Xawaa waxaa laga abuuray feedh godanoo saa u qalloocsan, oo weliba feedho qaybta kore baa usii qalloocsan, qaybtaasaa laga abuuray sida daahirka nusuusta laga fahmayo. Idan qalloocii xisiga ahaa ee muuqday wuxuu keenayaa qallooc fikri ah oo khuluqi ah oo dhaqan uu keenaya. Walaslu jaraar weeye, macnahaasaa meesha ku jira. Waad ogaan, waan arki doonaa. Horta xadiidka aan israacino. وحدث بكر بن ابي شيبه قال حدثنا حسين بن علي بن وليد الجعفي عن زائده بن قدامه ابو الصلت الثقفي عن ميسر بن عمار عن ابي حازم سلمان الاشجعي عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر، آخرية الله كي أحد رميو، إذا شهد متك رميو، فإذا شهد، فهذا هذا هو زائد في جواب الشرط بل كردية. مركا إذا شهد أمرا، آخرية الله أحد كرميو إذا شهد أمرا، أحد كرمي إذا شهد مركو كقيب قال أما أي قبصة أمرا تلو أما أرين بaa qabsatay haweenaydiiba waxaa fiicneen samaysay, waxaa dhibsadee samaysay, waad aragtay, maxaa lagaa rabaa? Falyatakalam bikhayri, ruuxa asaga khayr ha ku hadlo, aw liyaskut, ama ha aamuso. Xumaan waxaad qoonsada gabadha ku aragtay, waani, wanaag far, khayr u sheeg ama iska aamus, xadgudub kala ha geysano. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir idaa shahida amran falyatakalam bikhayrin Aw liyaskut, ama khayr ha fura gabadha ama ha iska aamuso. Wastawsuu, isu dardaarma, binisaai, dumarka khayr isu dardaarma, dumarka ogaada wey, ka dadaala laga wadaa istisaagu marka lasoo gaa macnihiisu. Fa ina almar'ata, idan nabigu waa cilaynaya, maxaa dumarka looga dadaalo aad loogu naxariisan oo loogu danqan oon lagu tiigsanaynin? Fa ina almar'ata, haweenaydu asalkeedu, khuliqad waxaa laga abuuray min dilacin, feer baa laga abuuray. Wa ina acwaja shay, shay midka u qalloocsan, fi dilaci, cafwan, feedha, aclaahu, qaybta u sarraysa wey. Feedhna waxaa ugu sii qalloocsan gantada kore ee godan. In dahabta tuqiimuhu, haddaad doonto inaad toosiso gantadaad kasarto, waad jebin. Wain taragtahu, sidaa haddaa ku daysana, lam yazal, ka zuuli maayo, ka zuul acwajo inuu qalloocsan yahay. Mar hadday sidaa tahay, istawsuu binnisaai khayran, istawsuu binnisaai, dumarku khayr isu dardaarmo oo iswaaniya. War dumarka ka dadaala. Nin raga haweeney kuma tiigto, nin daraca haweeney ma dhibo, nin raga dumar waa ka adag yihiin. Howlahaasaa laisku ogyahay. Ka dardaar sida Soomaalida uga dardaaranto waad ogtihiin. Idan taqdiimka nabigu uu samaynaya maxay tahay? Nabigu arar buu sameeyey. Nabi allo, maxaan dumar ugu dardaarmaynaa oona ugu dadaalaynaa oo ugu dulqaadanayna? Maxaa yeelay asalkoodii baa qalloocnaaba. Marka ruux laga abuuray feer qalloocan aslan laga abuuray, lama qoonsan karo weeye qalloociisa khuluqiga ee marka macnawi iman doona. Macnahaasuu nabigu inoo sheegaya calayhi salatu wasalam. Ka turaab, maxaa u maqraati kacaya? Ka turaabi aladii khuliqa minhu abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nabillahi Aadam maxaa laga abuuray? Xadiista idin sheegtay, cantoobaa laga abuuray carra ah oo laga soo ururiyey dhulka inti qaybihiisa kala duwan, carraseel, meel carrasana, meel carra xun, dhoobo madow, mid guda, mid cas, mid cadaawiir ah. Inta dhoobe adduunka taallaa laga keena dhoobada ayada ah. Hal dhoobo goonaa lagama abuur nabiyullahi Aadam. Dhoobo waxaa laga abuuray carro laga soo ururiyey min jamiici ajnaasi wa turaabi alard. Nabiga inoo sheegay mar hadday carradii kala duwanayd, carro xun baa ku jirtay, mid fiican baa ku jirtay, mid carrasanaa ku jirtay, mid carro xunaa ku jirto, cudurba laga qaado, waxoo dhan baa ku jiray. Nabigu wuxuu yihi awlaadiisiina maxay noqdeen? Asalka aabbahood laga abuuray maadaama uu kala duwanaa, ubadkiisiina way kala duwanaadeen. Alaslu ida ikhtalafa xisan ikhtalafa alfarcu macnan. Nabiga caddaynaya calayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi kadib waxaa ka imaada carruurtii nin dabeecad fiican, waxaa ka yimid asahlu waalxasanu, nin dabeecad wanaagsan, mid qallafsan, mid xanaaq badan, mid khayr yar, mid khayr badan. Dhulka dhul baad maanta abuuroo firi ku shubi iyo shinni, waxba ka soo bixi maayo. Dhulla wixii ka soo baxay sabuulku la jabahaya. Carrada kale wanaagsan, meelba carraseeloo wax ku istaagi jirin, inaad ku simbirixtood ku jabtaba mooyeen wax ka faa'iida aan lahayn. Dadkuna waa sida carradii baa asalkeeda sidaa kale ahayd. Ikhtalafa alaslu alladii khuliqa minhu Aadamu xisan wakhtalafa awlaaduhu macnan. Sidaasoo kale wey. Hooyadan Xawa maxaa laga abuuray? Min dalacin acwaja, feer qalloocsan. Carruurteedii iyo ayaduba hee waxaa galay dhaqankoodii qallooc baa galay. Marka wax lala yaaba maaha wey. Mar haddaan asalkuba sidaa ahaa, dulqaata ragow, dumarkaa loo sabro, yaan lagu tiigan, lafaan yaan la jabin. Macnahaasaa meesha ku jira. Mar haddii marka uu sidaa qallooca, falaa yaqbalu altaqwiima alkaamila wey, laftaa lama qalloocin, lama toosin karo. Waxadathanii riwaayada Bukhaari xadiidkan wuxuu ahaa: wastawsuu binnisaa'i khayran fainahuna khuliqna min dilacin, fainahuna khuliqna min dilacin. Marka abuurka xisiga ee dumarku in feer laga abuuray hadda kuwa joogo Islaam sheegtaa inkiraya oo dafiraya oo muctasilada iyo malaaxidada iyo tabiciyiinta taageersan, laakiin waa khilaafu daahir alkitaabi wasunnati wa kalaami salafi saalix, warkooda macno ma laha. وxadثna إبراهيم بن موسى الرازي xadثna عيسى يعني ابن يونس بن إسحاق السبيعي buu jeeda xadثna عبد الحميد بن جعفر بن عبد الله الأنصاري عن عمران بن أبي أنس القرشي العامري عن عمر بن الحكم بن رافع الأنصاري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن يصنع، لا يفرك، لا يبغض مؤمن مؤمن يصنع مؤمنة haweeney mu'minada. Qof mu'mina oo lab ah yuusan nicin dhadig mu'minad ah. In kariha hadduu kohdo minha, muxuusan u nacayn? Nabigu xukunku tacliilinaya, xukunku cilaynaya. In kariha minha khuluqan, dhaqan haddaad gabadha ku qoonsato, radiya minha, ninku wuxuu ka radan oo ku qanciy oo u bogahaya aakhara khuluqan aakhara, khuluq kale.
Dumarkaas sidaas wey. Maantaad wax ku dhibsan, berri waxaad ku arkaysaa waxaad u bogto ood u jixiso ood u muusooto. Aw masaqaana wuxuu yidhi radya minha hayrahu, radya minha hayrahu, wixii uu ku dhibsa waxaan ka ahayn baad ugu bogi doontaa ood raalli kaga noqon doontaa. Wa fiihi qaacidatu lmuwaasana. Xadiidka waxaa ku jira qaacidatu lmuwaasana. Dadka marka la qiimaynayo hal dhacdo iyo hal khalad weli laguma qiimeeyo. Nabig wuxuu yidhi isu miisaamo oo isku baalaysan garayaha. Dumarku wanaagna waa leeyihiin, khayrna waa leeyihiin, khayrkoodana fara badan. Qaacidatu lmuwaasana ku jirta. Ayib. وxadثna محمد مثنى قال xadثna أبو cاaصم النبي الضحاك بن مخلد xadثna عبدالحميد بن جعفر. Abu Caasim baa mutaabacayna wadaadka hore ahaa Ciisa. Xadثna cimraan بن أبي أنس عن cumar بن xakم عن أبي هريرة عن النبي bmithlihi. Wadaadkan dambe ee Abu Caasima xadiidkii hore xadiid lamid uu kaxeeye weeye. Marka nahyigu waxaa weeye waa nahyi, lama ogolo inaad gabadh muslimada ku nacdo ood ku goyso ood ku furto wax iyadoo dhibsatay oo adoo og inay leedahay khayr fara badan. U dulqaata gabdhaha muslimaadka loo jeeda. Baab lowlaa Xawaau lam takun untha zawjaha dahra. Lowlaa Xawaa, hooyadan Xawa haddaysan jiri lahayn, lam takun ma aysan khaa'inteen unthaa dhadig zawjaha saygeedii iyo ninkeedii addahra weligeedba weligeed. Ayib, haddayn hooyadan Xawa jiri lahayn maysan haweenay khaa'inteen ninkeeda. Khiyaana hunaa waa maxay? Waa alkhiyaana fi nusxi wanasiixa. Limaada ajmaca ahlu lqibla annahu lam tazni qatu imra'atu nabiy, zawjatu nabiy. Ambiyo xaaskoodu ma gogol dhaafaan, zinana ma sameeyaan, ilahna waa ka ilaaliyey. Waxa laga hadlayo waa khiyaana fi nusxi oo khayr miir. Dumarku inta badan way ogtihiinoo raggoodu waxay kula nool yihiin kaarta iyo siyaasad. Haddaad adugu aadan indhahaada soo jeedin, marar badan inay marka ku xaabiso isku dayeysa oo sida fiicanee daacadda aysan kula dhaqmin. Dumarku waa dhagar dhagar baa iskaga jirta. Tiiba nabigu ka hadlaaya oo waxay sheegeen salafku ama axaadiista iyo aayadaha qur-aankaba ay ku sheegeen tafsiirkooda, nabiyullaahi Aadam hortii Ibliis wuxuu fitneeyey ummuna Xawaa. Geedii buu u qurxiyey, ayadaa geedka hor cuntay. Kadib baa Aadam ay ku qalqaalisay. Aadam oo Ibliis ishayaa oo uu shukaaminayo oo wado uu fidnaynayo iyo haddana u garab gashay oo tidhi saas weeye, hadda samee. Waa runtii. Mar hadday islaanta madaxa kuu gelgeshana waa dardaraysaa hawsha ayada. Marka tasyiin iyo iqraa bay hooyadan Xawaa ku samaysa abuuna Aadam oo geedka laga reebay inuu cuno bay ku qalqaalisay. Naseexaduna maxay ahayd? Inay ka hor istaagto oo tira maya, ha yeelin, warkuu sheegay waxba kama jira Ibliis. Ayib, ayadna inay is ilaaliso oo Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa aysan khilaafin, wadaadkeedana ay difaacataa la rabay. La way horbooday, way ku qalqaalisay. Haweenkuna aad bay noogu adag culus yihiinoo ragga wax badan baad ka diidi, laakiin dumarku hadday mar madaxa kugu gilgilaan ama kula hadlaan ama habeenkii barkinta lagugu sheekeeyo, okay, baad wax baad feermaynaysaa. Ayib, macnahaasuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen Soomaalidu waran la gelgelay ninka ragga waa jiidhaa. Waran la gel car la yidhahdo, car soo mar, wuu foodu gelin karaa, laakiin gaban la gelgelay ma jiidhaa la yidhi. Marda islaantu maya, waxaa ma soconayo, hebel maanta tirnaan lama siinhayo. Haddii macaan sameeyaa, haddee waa abaal bu igu leeyahay, waad xoqon mooyee, iyadoo sidaa leh fooda ma gelin kartid. Dumarku waa inaga adag yihiin fikriyan iyo adabiyan bay iyo khuluq inooga adag yihiin. Ayib, laakiin waad camujuujin kartaa. Waxa laga hadlay waxaa weeye gobonimadaa keeni aadan ku tiiganin ood u naxariiso, u danqato. Ilmaha yarka wuu kaa adag, muxuu kaaga adag yahay? Waad u turi shafaqa iyo raxmo wey. Ayaguna jacayl aad jeceshahay ood ogtahay inay kaa hoos xogow liitaan awood ahaan iyo maskax ahaanba aad ku yurtuumaysa, baad u danqanaysa. Laakiin haddii laisku jeexjeexo meel baad saari kartaa. Macnahaas wey. Xadna Haaruun Macruuf Almarwazi qaala xadathana Cabdullahi bni Wahbin Almisri Alqurashi akhbaranii can bni Xaaris bni Yacquub Almisri ana Abaa Yunusa mawla Abi Hurayra. Abaa Yunus magaciisa waxaa loo yaqaanaa ninka loo Sulaym ibnu Jubayr baa la yidhahdaa, Sulaym ibnu Jubayr. Xadatha wuxuu u tabiyey Abaa Yunus baa Camr u tabinaya can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can Rasul sal slam qaala lowlaa Xawaau. Iyadan Xawa waxaa loo yidhi lianna waa ummu kulli xay baa la sheegaa. Xawa waxaa loo yidhi waa ummu kulli xayin, aadamo kastoo adduunka ku nool ama soo maray hooyadii wey Xawa, saasaa loo yidhi. Lam takun Xawa haddaysan jiri lahayn, lowlaa khiyaanatu Xawaa baa ya ka dhigan tahay lisawjiha Aadama. Hadday hooyadan Xawaa wadaadkeedii Aadama aysan khaa'imi lahayn, Lam takun unthaa zawjaha addahra, dhadig maysan khaayanteen ninkeeda weligiiba zamanka abadan. Waxaa loo khiyaanadan waxaa laga wadaa ooy hadday hooyadeen Xawaa Aadam daacad u noqon lahayd oo khayrkun amri lahayd oo xumaha ka hor istaagi lahayd, haweeney ninkeeda khaa'into xumaan ugu yeedha lama arkeen, ama khaa'into markaas sirto ammaanadii loo dhiibay meel kaga dhacda. Waana hawl iskeenayso. Waxaad ogtihiin nabigu inuu yidhi Aadam baa diiday, fajaxada duriyatuhu, nasiya Aadamu fanasiyat duriyatuhu, khuliqa min akhlaaqi alardi fakhtalafat akhlaaqu abnaa'ihi wa duriyatihi. Saddexdaa macnaba nabigu inuu taqriiriyey. Nabiyullahi Aadam markii la abuuray, waad ogtihiin, cimrigiisa Ilahay 1000 sano ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markii awlaaddiisoo Aadam loo bandhigay, wuxuu ku arkay awlaaddiis mid nuurhayo oo aad u quruxsan oo u bogay. Markaasuu Ilaahay addoonkan adiga abuuri doonta muxuu ah kan aad u ifahayo? Waxaa la waa wiilka Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Cimrigiisu waa imisa? Waa 60 sano. Ilaahu aniga 40 iga gooyo, oogu darburo, oogu bado, 100 ooga dhig. 40 sano aabuuna Aadam wiilkiisi Daawuud ugu daro cimrigiisa siiyey. Waagii dambe 960 sano markuu dhammaystay, yaa malakumowd dig soo yidhi, Aadamow naftu soo wareeji baa layidhi. Wuxuu yidhi ha degdegin malakumowdow, 40 sanaa ii dhiman. Waxaa la 40-ka malakuud waa laabto, nabi Ilaahay wax addoonkaad ii dirtay geeri diyaar ooma ii buu yidhi, maxaa yeele waxaa ii dhiman 40. Aadam baa la weydiiyey, 40-kaasoo adiga bixiya wiilkaadii Daawuuda ma bixinin buu yidhi, hawsha ma bixinin. Fajaxada Aadamu. Arrimo cadcad oon ognahay ama bannaanka yaalla ama lagugu leeyahay, inkiraadday carruurtiisu inkirayaan ay dafireen, waxay ka keeneen dafiraaddii Nabiyullahi Aadam ismoodsiiyey. Jaxada Aadamu fajaxadat duriyatuhu. Wuu hilmaamay Aadam, fanasiyat duriyatuhu, fanasiya walam najid lahu cazman. Qur-aanka waad ku aragteen. Hilmaanku wuxuu ka yimid min hilmaani abiina. Diidada wax la dafirayo waxay ka timid aabbaheen hawsha qabsatay. Maxaa soo hadhay? Iskhilaafka dabcigeedna, qurux iyo madow iyo dabci iyo wanaag iyo diin, muxuu ka timid? Carradii kala duwanayd ee laga abuuray abuuna Aadam. Asalku wuu ku saamaynaya. Macnahaasuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xawaa ayaa abuuna Aadam aan si fiican ugu naseexaynay markii qadiyadii geedka laga reebay ay cunayeen oo ku qalqaalisay in Rabbi ay caasiyaan ay ku qalqaalisay. Idan dumarkuna carruurta ay dhashay Xawana waxay noqdeen hooyadood. Soomaali maxay dhaheen? Gabadh shan da'oodna hooyada ha ugu tagtay, hooyadtii u tagta wey. Soodahdaa iyo gabadhaada kuwa isu taga weeye, way iswaafaqayaan. Gabadh quruxsan oo akhlaaq wanaagsan oo qiimo badan baad guursatay, laakiin hooyadeed baa maxay tahay? Imtixaan. Duqdaa imtixaanka gabadhaa qaxaaskaad qabto 5 da'ood kadibna ha ku dhaqan noqotay, way u tegi doontaa bay dheheen. Marka waa la iska fiiriyaa gabadhaad guursanee, hooyadeed, ayaydeed, habaryaraheed, eedooyinkeed baa la qooransadaa. Tanaan iska dhex arkay bese lama yidhaahdo. Maxay dhaheen? Gabadhi 5 da'ood kadib ba ha u tagto hooyadeeda, way tii u tagto wey, way ku dhaqan noqon wey. Maxaa yeele Xawaan u tagnay, gabdheheenna Xawa xaggay u tageen? Umuna Xawa xaggee wey? Ayib, 1000 awow ama ka badan. Maxaa daliisha Cabdiraxmaan?
Maamaha kan lagu leeyahay shan dhal geel iyo shan dhal dumarku way shantisadaan way dhahaan.
Washington, sax wey. Idan waa asalku waa jaraad, asalku waa jaraad. Macnahaasuu nabigu ka hadlaya ee khiyaanadii ma ahayd zawjiga ahayd lagama hadlaayo ee gogashayd ma ah. Idan masaa'ilka waa masaa'il ghaybi ah, wax caqli lagu garan kara ma ah. Aadam waxa laga abuuray, owlaaddu siday isu khilaafayso, Nabi Aadam inuu halmaamay ama wax uu dafiray lagu lahaa hilmaan dartii, ee turaab noocaas in laga abuuray, Xawa inay khaladka Nabiyullahi Aadam ka gashay, howlaha waa masaa'il ghaybi ah, waxyi ah, maaha wuxuu caqli keeni karo ama dabiic lagu garan karo. Waa masaa'il nubuwaat, waa inaad sideeda u sallimto wey, inaad ka muranto idib darro wey iyo diinxumo. Ayib. وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن همام منبه قال همام wuxuu yidhi: هذا ما حدثنا أبو هريرة. صحيفتي همام wax ka warinhaya buu tilmaamay. هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول صلى الله عليه وسلم. كان waxaa weeye wuxuu nooga tabiyey Abu Hurayra Nabi Maxamed عليه الصلاة والسلام. فذكر همام wuxuu sheegay أحاديث ayuu sheegay. منها أحاديث waxaa ka mid ahaa, وقال wuxuu yidhi Abu Hurayra markuu nabiga iga tabinayay: قال رسول صلى الله عليه وسلم: لولا بنو إسرائيل, reer Banu Israiil haddaysan jiri lahayn Yuhuud, lam yakhbus aطacaamu, lam yakhbus aطacaam, raashin ma ureen, isma bedeleen, ma doorsoomeen. Walam yakhniz illaxmu, hilibna ma ureenoo markaa ma baareen.
Walowlaa Xawaaw, hooyadan Xawa haddaysan dhakri lahayn Nabiyullaahi Aadam, lam takun untha zawjaha dahra ay mutlaqan. Idan qadiyadan ku saabsan reer Banu Israiil waxaa weeye, markii Ilahay, culumadu waxay sheegeen, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu almana wasala usoo dejiyey, sida roobka iyo barafka iyo raashinka lagu soo daadin jiray, malabkana usoo degi jiray, shimbirihii bislaana loo soo daadin jiray ama ay karsanayeenba, waxna hakaytinaa lagu yidhi. Mar walba saaqadani biilkiina wuu soo degay min alfajri ilaa ghuruubi shams baa laydin siinaya, laakiin bakhaare iyo keyd ha dhiganina. Way khilaafeen, way katineen raashinkii. Markaasaa raashinka laga uriyey oo laga bedel, laga dooriyey. Hilibkii bay kaydtideen, waa laga dooriyey. Dembiga ayagu ay galeen ee Rabbi uu ku ciqaabay wuxuu saamay waagi dambe Aadama oo dhan baa dhaqan looga dhigay, oo wixii aan kaydsanno wuu urayaa haddaan durba la isticmaal ama aan la bixinin. Xikmada ku jirta waa maxay? Hadday aqniyadu shay walbay helaan intay meel dhigtaan weligood u joogayo, waxba maysan bixiyeen. Marka raashinku inuu uro ama isbedelo, marka meel lagu dabuuro ama la kaydiyo, waxaa ku jirta war intuu baari lahae, intuu hallaabi lahaa, masaakiinta ha la siiyo. Laakiin asalkiisa wuxuu ka yimid cuquuba calaa bani Israa'iil, fajarat fi bani Aadam fima bacdu. Sidaasoo kale weeye sida Xawa khaladka gashaba gabdhaheedu marka uu saameeyey. Wallahu subxana wa tacala.